Qodobka kaleeto, waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xogogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo meesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagol riid degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aasan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland, si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada maxaa ku rabaa ii sheeg Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada maxaa ku radaa isheeg Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyaga oo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageeshada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka ahaa, maskiinka ahaa, odayaashanadii birmageydada ahaa ee degmada Beled Xaawo aad ku ogaadeen, oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasan dhimanin, xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirtii la siiyey oo shiri Beled Xaawo laguma dheerahayo, uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariye, afkiina markhaati ku furo. Shacabka Beled Xaawana taasuu aaminsan yahay. Sidaas awgeed waraabaha ama waraabayaasha Xamar laga soo diro, waraabaha soo duri, laga bilaabo saacaddan, ninkii la oran jiray madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhammaada. Ma ku fiirsanaynaa? War ma waraabayaashaa ku fiirsanaya degmada Beled Xaawo? Kuma fiirsanayna, kuma fiirsan doonno. Laga bilaabo saacaddan diyaar garooba. War soo diyaar ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii Balaxaawa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa. Dabarkana waa laga goynayaa, dabarkana waa laga furaya hubka asaga. Waxaa u diidaynay dadka yaga inuu dhibaateeyo, wax uu ku gaaro, maxaa ku raha hoobiye ku dhaco, taasaa gaadaynaa. Laakiinse waa Sheekh Shariif oo kale, waxaa naga dhammaaday dabeecaddii, dulqaadkaa naga dhammaadayoo geydadinadii habeen walba la cunoos waraabo cunaa, waraabihina meeshuu joogaa. Soo diyaar uma tihiin? Yaa nin walba uu madaxaada jallaab ku soo xiro. Wax damboon xeerinayna male. Shacabkanaga ku nool, shacabka yaga ku nool degmada maxaa ku rahdaa Beled Xaawo ku nool oo aan xeerinaynay inaysan dhib gaarin, wixii hadda ka dambeeya waa laydinka dulqaadaa waraabaha uu soo dirsaday waa laydinka dulqaadayaa haddii Ilaahay raalli ku noqdo. Nin walba ku talagal, hubka casriga ah waa yaallaa oo laydin keenay Jubbaland, tuutihii caalamiga oo lidin maxaa ku rahaa ii sheeg lidin keenay waa yaallaan. Intaba laga bilaabo anigoo taliyihii ciidamada daraawiisha gobolka Gedo ah, waa la furay qaanadaas, iyadu waa furan tahay. Soo diyaar uma tihiin?
Canjeerada Beled Xaawo la dhex tago.